Dad baa jira tawxiidka dadka u dhigi jiray, maantana yunafiruuna annaasa can tadriisi wa daraasati kutub tawxiid, dadka ka didinaya oo ka eryaya dhigashada iyo dhigista kutub tawxiid. Maxaa kutubta Maxamed ibnu Cabdilwahaab oo qura loogu gaabsanaya? Oo yaa yidhi horta taas? Man qaala dalika? Dadka qaarkood inxiraaf caqadiya baa ku dhacay, hoostay ashcariye ka yihiin, qubuuriyiintay la taqaarubeenoo xaggooda ay u dhowaadeen, taana weli may muujisan oo way qarsanayaan. Walihaada dagaal ay la dagaalamayaan caqiidadan baa hadallada noocana ka keenaya. Shubahaadka waxaa ka mid a weliba axad ulikhwa oo dalabada ka mida ay weydiiyey oo masalada inaan ka hadlo su-aashiisu ay u kaliftay, waxay odhanayaan kutubtan waxaa loo qoray mashaakil waktigaasi jiray, mashaakilkiina hadda ma jiraan, hadda mashaakil kalaa jira sida ilxaadka oo kale. Markaa kutub ilxaadka iyo waxaa ka hadlaysa maxaa dadka loogu dhigi waayo?
وقل رب زدني علما.
Marka qadiyada aad iyo aad muhima baan doonaya halkaa inaan idinku baraarujiyo. Qadiyadaas waxay tahay walaalayaal, baryahan dambe isbedelaa caalamka ka jira, isbedeladaas dad fara badan bay ku dhaceen caqaa'idkoodii iyo manaahijtoodii cilmiga ahayd ee diiniga ahayd. Dad baa jira tawxiidka dadka u dhigi jiray, maantana yunafiruuna annaasa can tadriisi wa daraasati kutub tawxiid, dadka ka didinaya oo ka eryaya dhigashada iyo dhigista kutub tawxiid, oo shaydaanku labasa calayhim. Waxaa shubahaadkooda ka mida inay yidhaahdaan maxaa kutubta Maxamed ibnu Cabdilwahaab oo qura loogu gaabsanaya? Oo yaa yidhi horta taas? Man qaala dalika? Yaa sidaa yidhi? Kutubta Maxamed Cabdilwahaab mooyaane kutub kale oo tawxiid iyo caqiide ku saabsan dadka yaan loo dhigin. Camaliyana cid sidaa u samaysayna oo garaba maynaba. Kutub Maxamed Cabdilwahaab ee fi tawxiid alcibaada, maadaama mukhtasaraad ay tahay mutuun cilmiya oo yasulu tadriisuha, dadka waa loo dhigaa sida mutuunta fiqiga dadka loogu dhigo. Yaa yidhi nin kastoo madhab shaaficiya baranaya safiinada ka bilaabo, naskeebaa inagu waajibiyey? Saasoo Abushjuuca ku xigsiiyo, qaasimiga ha barto, ka cumdad saaligo saa ha wado, minhaajko, irshaadka. Man qaala dalika? Soo muqararaad cilmiya oo qofka fiqiga barashadiisa inay u sahlayaan loo arkay maaha. Waa saasoo kale wey. Adiga haddii lagu dhahdo ka waran, limaada daa'ima tudaris mutuun fuqahaa shaaficiya, maxaad ku jawaabaysaa? Siday dadku ay muqarar ay fiqiga ku bartaan si ay uga dhigtaan soo maha. Fajawaabunaa nafsu ljawaab. Waaqiciyan marka la eegana culamaa ahli sunna kutub Maxamed Cabdilwahaab oo qura ma dhigaan. Hadday noqoto tawxiid alcibaada, kutub Shawkaani leey baa jira la dhigo, tathiir lictiqaadka Sancaani baa iskale, tajriid tawxiidka xataa culimada Soomaalida ahlu sunna ay dhigaan Maqrizi baa iskale oo sheekh shaafici ah. Kutubtan marka saa loo sii dhaafo, kutubta sunnada ku saabsan iyo caqaa'id salaf culimo kala duwan baa qoray. Sharxu sunna Muzani baa le, waa ardaygii Shaafici. Xanaabilo si gaara inaanay ahlu sunna ugu tacasub ahayn ama najdiyiin ayay taas tusinaysa. Caqiidatu salaf yaale Saabuni, Abu Cuthmaan Saabuni isna shaafici ahaa. Kadalika ictiqaad aimat alxadiid Ibnu Bata waa xambali. Xagga haddaad u leexato kutubta waaweyn ee maraajicda ah ee dadka loo celiyo, ardayda markay mutuunta dhigtaan la idhahdo kutubtaa ku akhristo ku tawasuca, yaa leh? Badankooda culimo shaaficiyaaba qoray, najdiyiinna may qorin, xanaabilana may qorin, sida usuul ictiqaad ahli sunnati waljamaca lilaalakaayi, ashariica lilaajuri, kadalika waxa weeyaan alxuja fi bayaan almaxaja oo Alasfahani oo isaga laftiisuna waxa weeyaan shaaficiya. Maa qadiyaddu markaa kuma xidhna kanaa xambaliya iyo kanaa najdiya iyo kanaa shaaficiya, waxaa kuma xidhna. Kutubtan waa kutub ictiqaadkii saxda ahaa almuwaafiq lilkitaab wasunna wa aathaari salaf uu ku qoran yahay. Sababta loo dhiganaya taasi waxay xusuusinaysaa mid kaloo ah, maada fi hadihi alkutub, cidda qortay cidday doonaysaba ha noqoto, kutubta maxaa ku qoran? Antum darastum alqawaacid alarbac, maada fiiha? Mas'ala wa daliiluha.
Halaaثat lusuul kadalika, kitaab tawxiid kadalika. Alcaqiida alwaasitiya muxuu ku saabsan yahay? Inta hore asmaa llahi subxana wa tacaala wa sifaatuhu, amhilo, aayaad iyo axaadiis uu keenay. Bacda dalika usuushii ahli sunnaha dalaaisha iyo ijmaacaadku ay ku soo arooreen, oo alictiqaad aladi kana calayhi saxaabatu rasuuli illaahi ridwan ullahi calayhim wasalafu hadihi lumma. Marka maxaad kitaab hebel u dhigaysaa? Wax mantiqiya maaha, caqlina maaha, sharcina maaha. Maxaad daliilka diidaya? Maxayna dhigo? Hal cindaka daliil yuxarim tadriis hada alkitaab aw yamnacu minhu aw yaqtadii dama man yudarisuhu? Daliil keensanaya in lagu dhaleeceeyo qofka dhigaya maad haysa adigu? Ma cindahu daliil. Waa mujarad dadka qaarkood kelimaad shaydaanku carabkooda uu ku tuuray bay iska odhanayaan. Kaasaa dhalinyarta qaarkoodna ta'amul maba samaynayaan, inuu hadalkani muxuu yahay, maxaa u daliila, muxuu ku dhisan yahay. Yatalaqafuun, kelmaddii bay iska qaadanayaan. Wayakunu dalika saddan lahum can daraasati tawxiid fi kutub alcaqiida. Waxay ka hor istaagaysaa khayrkii kutub tawxiidkii caqiida qofku inuu dhigtay ka hor istaagaysaa. Ninkii dhigi jiray ama dhigan jiro ba arkaysa, nin maxaa kutubtan laynaga wareerinaya horta, kutubta Maxamed Cabdiwahaab maxayna daba dhigay isagoo lama arkaysa. Dadkuna waa laba nooc dadka hadalkaa lihi. Dadka qaarkood yukhfuuna cana caqaa'ida batila wayastacmiluun hadihi dicaayaat alkhafiya litadliil innaas. Dadka qaarkood inxiraaf caqadiya baa ku dhacay, hoostay ashcariye ka yihiin, qubuuriyiintay la taqaarubeen oo xaggooda ay u dhowaadeen, taana weli may muujisan oo way qarsanayaan. Walihaada dagaal ay la dagaalamayaan caqiidadan baa hadallada noocana ka keenaya. Dadkuna waa maraatib. Alxanaabilat ljudud miyaad maqasheen? Alxanaabilat ljudud dad jira weeyaan iminka oo kutub leh oo waxa weeyaan tasjiilaad leh oo dadka qaarkoodna kutub ay ku radiyeen. Nimankaasi waxay leeyihin xanaabilaanu nahay, mutaakhiriintii xambaliyada oo qaar badan ictiqaadkoodu aanu sax ahayn bay u tacasubayaan. Xanaabiladii horena way dadka way ka jarayaan, waxaana ay doonayaan xanaabiladu dee waxay isaga badnaayeen dad ahlu ictiqaad saxiix, qaar xagga caqiida ka kharibna way jireen. Marka xambiliyadii ku soo dhuunteen, wayuxaaribuuna min khilaali dalika alictiqaad asaxiix fi baabi tawxiid alcibaada wa fi baabi tawxiid alasma wasifaat. Ashcariyo isqarinaysa marna muujisanaysa wey. Qof kastoo taasi u qarsoon tahayna Ilahay baa fadeexadayn doona, banaanku iman doona. Lakin dhalinyarta waxaa le iska hubsada hadallada noocaasi. Dadka qaarkoodna waa dad iska qawqaa'iyiina, kelmadaasunbaa loo dhiibaya, kelmadunbuu la wareegaya un. Maxaad dhiganaysaa qawaacid? Nin maxaa horta kutubta maxaa Cabdiwahaab maxaa ku daba dhigay? Hadal cilmiya maaha, hadal caqliya maaha, hadal mantiqiya maaha. Maxaa adiga safiinaha ku daba dhigay haddii lagu dhaha maxaad ku jawaabaysa? Miyaad iska daysid safiinaha oo aad dadka aad ka daysid minhaajkan iyo waxan iyo cumdu saaligan iyo umka Shaafici miyaad u akrinid haddii lagu dhahda ka war? So waxanba ka dayso. Ama mukhtasarka Musani dadka miyaad u akrinid niyo intaad dadkan dambe kutubtooda ku wareerinaysa mutaakhiriinta? Aljawaab huwa aljawaab. Waxaad ku jawaabaysaa waxa lagugu jawaabaya. Shubahaadka waxaa ka mid a in la idhaahdo sidoodaa loo qaadanaya, waxba laguma ictiraadayo, wa hada kadib. Kitaab tawxiid waynu dhiganay, imise xadiid baynu nihi waa daciif kitaab tawxiid ku qoraa. Alaysa hada min alintiqaadi walictiraad? Bal masaa'il ayaynu sheegnay. Kuwan xusuusta waxaa ka mid a Maxamed Cabdulwahaab raximah llahu tacala markuu yihi laa ruqyata ila min caynin aw xuma, oo uu ku xasriyey ruqyada labadaas. Miyaynaan sheegin axaadiis tiro badan oo tilmaamaysa ruqyadu labadaa inaanay ku gaar ahayn? Xadiidkaana sida loo fasiray inay tahay laa ruqyata akmal, ama in la idhahdo markii horey sidaa ahayd oo waxaa la sharciyey in aruqya min haadayni shayayn, kadibna axaadiidan kale ayaa timi oo nebigu alayh salatu salam iyadoo elina aanu ku dhicin bahalle aanu qaniinin sunli, kaana idaa marida Raqa calaa nafsihi wa idaa marida axadu ahli beytihi Raqa calayhi. Waa mithaal taas, soo ma? Sheikh lislam Ibnu Taymiya raximah llah tacala alcaqiida alwaasitiya, wixii dee inoo muuqda inagu inuu hadalkii Ibnu Taymiya u qaadan mayno, waxaynu qaadanayna inuu daliil leeyahay.
Wixii inoo muuqday inaanu daliil ahayn laa naqbalu, ma aqbalayno, ma qaadanayno. Masaa'il iska dhaaf inay daliil khilaafsan yihiin ay caddahaye, masaa'il ixtimaal uu ku jiro oo xataa sida saxda loo fasiri karo, loo waafajin karo, ayaynu tambiihinayni. Kan alcaqiida alwaasitiya waxa weyan aynu dhigaynay, shuraaxu alwaasitiyana sidaa way yeelaan. Ayib, masaaisha kuwaan ka xusuusto waxaa ka mid a masalada ku saabsan aynu haddeer su-aalaan idin weydiinay inay nawaasibtu ahlulbeytka o dhan colaadiyaan oo itlaaqamay uhi masalada shekh lislam Ibnu Taymiya, soo ma? Ayib, qofka ictiraadka noocaas iyo shubhada la imanaya, su-aashaynu weydiinayna waxa weeye: yaa akhi ittaqi illah, adigu waxaad leeday mutuunta fiqiga ah ee madhab gaara ah ee masaa'il caqadiya oo mansuusi aanay ku oolin, ee waxa ku yaallaa uu yahay masaa'il fiqi oo mansuus iyo kuwa ijtihaadiyaba, waxaad leedahay sidoodaa ha lagu akriyo min albidaaya ila alnihaaya, wax intiqaadi wax ictiraad ayaan la muujinin. Subxaana Allah, saasaad leedahay. Waxaad leedahay sheekhu isagaa inooga aqoon iyo cilmi badan, inagu halkaasi waa khalad iyo halkaasi daliilbay khilaafsantay, waxayna odhanay sideeda aynu ku qaadano. Wa tulzimu annaasa bitaqliidi asxaabi hadihi almutuun, dadkii waxaad ku ilzaaminaysaa mutuuntaa ciddii qortay inay qallitaan, oo xataa hadduu daliilku u caddaado, uu ugu caddaado si khilaafsan sida mutuuntaa ku taalla, ha ka bixin baad leedahay. Oo alkhuruuj, tadumu alkhuruuja can almadaahib alarbaca, waxaad dhaleecaynaysaa almadaahib alarbaca in laga baxo. Subxaana Allah. Markaasaa haddana aad leedahay kutub Maxamed Cabdiwahaab baa dadka loo akhriyaya, kutub Ibnu Taymiya loo akhrinayaa, waa la iska wada qaadanaya. Alaysa hada min atanaaqud? Maana taas tanaaqudkaanay ka mid ahayn. Shubahaadka waxaa ka mid a weliba axad ulikhwa oo dalabada ka mida ay weydiiyey oo masalada inaan ka hadlo su-aashiisu ay u kaliftay, waxay odhanayaan kutubtan waxaa loo qoray mashaakil waktigaasi jiray, mashaakilkiina hadda ma jiraan, hadda mashaakil kalaa jira sida ilxaadka oo kale. Markaa kutub ilxaadka iyo waxaa ka hadlaysa maxaa dadka loogu dhigi waayo? Wallahi hadday saadiqiin ahaan lahaayeen oy ka dhab ahaan lahayd arrintaasi lakaana qowluhum xasana, laakiin hadalkaasi hadal runa ma aha. Laba dhinac marka laga eegaba, dhinaca koowaad, kutubtan waxaa ku yaalaa waa wax aayaad iyo axaadiisi ay ku soo arooreen. Aayaadka iyo axaadiista miyaa la odhan karaa wadci iyo mashaakil gaara oo beri hore dhacay bay cilaajinayeene imika inaga laaba? Qur-aanku miyaanu ilaa yowmi alqiyaama shaqaynayn? Waa ta labaadee, qur-aanka iyo sunnaha waxa lagu sheegay ee xumaan ee dadka looga digay, haddii dadku xataa ay iska daayaan qur-aanka sheegistiisa miyaa la deynaya xadiistaa sheegisteeda? Abada. Shirkiga hadday dadku wada ahlu tawxiid noqdaan, ma la odhanayo nin inaga daaya aayaadkan shirkiga ka hadlaya, inaga shirkiba meesheena kama jire iyo xadiisan shirkiga ka hadlaysa? La, nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yatawaqaf can addacwati ila altawxiidi tafsiila waltaxdiiri min ashirki tafsiila ila an tawafaahu Allah. Maxaad u malaynaysaa maanta oo beled kasta oo min buldaan almuslimiin laga helayo man yantasibuuna ila alislaam wamaca dalika yushrikuuna billah, madaahiru shirki ay aada u muuqato wadanada ku kala badnaadaan. Ayib, kutubtan waxa ku qorani maaha wax mashaakil wakti gaara taagnaa ku saabsanaa. Soo qaado kitaabu tawxiid, masaa-ishu ka hadlaya hadday wada jiraan, bal adigu ii keen hal masalo kitaabu tawxiid ku taalla oo hadda caalam alislaami aan ka jirin, mushkiladda ay daweynaysa caalam alislaami aan ka jirin, xasaba cilmi laa yuujad. Ayib, alcaqiida alwaasitiya, ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisu mashaakil wakti hore taagnaaba dadka miyaan la barayn? Xataa firaq diidani haddaana jirin, dee aayaat qur'aaniya wa axaadiis nabawiya. Qul huwa allahu axad, ma waxaynu idhahnaa sifaadka hadda cid diidaniba ma jirta inaga daaya? Famaa baaluka iyadoo ay hadda buuxaan kuwa sifaadka ilaahay diidan?
Oo rawaafidii baa halkan jooga, oo waxaa jooga waxa weeyaan ashcariyadii oo maaturiidiyadii oo Ilaahay subxana wa tacala sifaatkiisii diidan, oo shiico waa muctasilo. Marka abwaabtaasi la joogo zaydiyadoodiiyo iyo kuwooda kaleba Ilaahay sifaatkiisa sugi maayaan, waanay buuxaan. Dadka qaarkood iyagoon diidanaynba jahli bay kaga sugayin, in la bara miyaanay ahayn? Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, nebiga calayh salatu salaam axaadiida ku sheegay. Arrinta kale waxay tahay, hal naxnu manacnaa min alkalaami fi lilxaad? Miyaan diidnay dadka in ilxaadka looga digo? Ma manacna dalik. Qofka dadka uga digaya ilxaadka, ahlan wasahlan, shaqo fiican weeyaana qaba taas. Kuwa ilxaadku qulubtooda galayna haddaad ka daweyn karaysa ka daweyn bilaayaati walaxaadiid waladila alcaqliya walnadariya, maynaan diidin taas. Bal waxaynu aaminsannahay kutubta asmaa ullahi wa sifaatuhu ka hadlaysa inay tahay dadka in loo dhigo oo la baraa acdamu cilaajin lililxaad, dawada ugu weyne ilxaadka. Ilxaadku hadal muxuu ka dhashay? Jahlun billaah. Qof aan Ilaahay garanayn weeye qofkani. Qofan kule Ilaahay ma jiro. Qof Ilaahay garanaya ma idhahda Ilaahay ma jiro, sooma? Qof aan Ilaahay garanayn, qofkuna Ilaahay midaan garanayn wuxuu noqonaya markaanu Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa aqoon. Man carafa asmaa'a Allahi wa sifaatihi carafa Allaha subxana wa tacaala cala alxaqiiqa. Ilaahay siduu yahay buu ku garanaya qofka Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa barta. Walihaada mushrikiintu markay yidhaahdeen Rabbigaa noo nasabkiisa noo sheeg, soo Ilahay kuma soo dejin qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad. Xadaradii Sheekh Cabdulbaasit dhegeysanaysa, ninkii mulxidkaa yidhi bal ilaahanaad sheegaysa ad leeda wuu jiraa, sifaatkiisa ii sheeg. Eeg, maxaa inuu Ilaahay jiritaankiisa diidaa maxay ka dhalatay? Aljahlu bisifaat illah ayay ka dhalatay. Marka waa kii yidhi inan yar baa Suurat Likhlaas ku akhriyay qul wallahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad, oo loo macaneeyeyna de rasuul wallahi warkan waa war igu cusub. Soo ma arkaysa? Walihada aqrabu nnaasi ila lilxaad hum aladiina yunkiruuna sifaat illahi aw yuawiluunaha. Dadka ilxaadka ugu dhowey waa kuwa horta juhaasha kaa Ilaahay sifaatkiisa. Wakadalika kuwan Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa diida ama ta'wiilka ku sameeya, dadka Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa siday u soo arooreen u rumeeyey ilxaadka way uga dhow yihiin. Oo qofkani markuu Ilaahay sifaatkiisii oo dhan diido, dee kullu mawjuud lahu sifa, mid kastoo jiraa sifuu leeyahy. Marka la idhaha Ilaahay sifaba ma leh, soo natiijada soo baxaysaa noqon mayso waa macduum, ma jiro. Waanaynu sheegnay alwaasitiya markaynu sharaxaynay in inkaaru sifaat illahi subxana wa tacaala uu kula dambeeyo ahalkii ehelkiisa, inuu kula dambeeyo ilxaad ama shakun fi wujuud illah, si Jahm ibnu Safwaan ku dhacday. Marka ilxaadkaad ka hadlayso cilaajkiisu waa kan ya Cabdallah. Walihaada wuxuu ii sheegay axad almashaayikh oo qarbiga ka yimi oo in badan ikhtilaad ku sameeyey mulxidiinta, hadal badanina uu dhex maray, ana abgad alculamaa ila almulxidiin Sheikh lislaam Ibnu Taymiya Ibn Lqayim. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya Ibn Lqayim bay u necab yihiin buu igu uri. Markaas waxaan ku uri ma sabab, sababtu waa maxay? Bisaraaxa waxay igu yidhaahdeen buu ihi waxay Ilaahay sifaadkiisay ka hadlaan. Marka haddii Ilaahay sifaadkiisii dadka loo sheego, dadku Ilaahay jiritaankiisay rumaynayaan. Mulxidiintii baa sidaa leh. Marka kutubtani waa dawaau wa cilaaju lilxaad. Qofka si kale ilxaadka uga hadlaya isagoo aqoon kale ulana inuu ka hadla inagu u diidi mayno. Wattaquu llaha ya ikhwaan. Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa dadka ha ka fitnaynina oo shubahaad tasudu nnaasa can alkitaabi wasunna wa can alictiqaadi asaxiix dalabat lcilmiga iyo da'yarta ha ku soo dhex tuurina. Idinku haddii aad fitnowdeen, Ilaahay subxana wa tacaala hanuun weydiista. Wallahi wuu fitnoobay qofka tawxiid dadka u dhigi jiray, maantana dadka dhigashada tawxiidka ka tanfiirinaya. Qaarkood waxaa laga inay yidhahdaan maxaynu uga baahanay kutubu tawxiidka laga qoray, alaa yakfiina alqur'aan walxadiid? Nacam, yakfiina alqur'aan walxadiid, lakiin maxaa diidaya qur'aanka iyo xadiidka intii masaa'il gaara ka hadlaysay in gooni loo qoro?
Aayaatu alaaq oo axaadiisu alaaq haddii gooni loo qoro ma dembi ba oo dadka loo dhigo? Su-aasha adiga lagu weydiin karaana waxay tahay, sheekhow, miyaynu iska dayno dhigashada mutuunta fiqiga madhabiga ama cid aan madhab gaara ku abtirsanay ay qoreen, oo aynu ku kaaftoonno aayaadka iyo axaadiida, ila axkaamta kitaabka iyo sunnaha asal u ah, kitaabka asal u wada ah, asalka labaad ee soo raacaana waa sunnaha. Maxaad u kaaftoomi weyday? Soo ma odrhanayo waa min baabi taqriibi alcilmi ila alafhaam, oo cilmigiibaa dee gooni intii isku midkahayd baa gooni dadkan loogu ururinayaa, fahamkaa loo soo dhaweynaya, waa loo jilcinaya. Fama aladii ajaasa dalika fi lfiqhi wamanacahu fi altawxiidi walcaqiida? Maxaa baneeyey arrintaa in lagu sameeyo fiqiga oo diiday tawxiidka iyo caqiidada? Wallahi naxnu nataqarabu ila Allah subxaanahu wa tacaala bitadriisi kutubi altawxiidi walcaqiida, wanas'al allaha subxaanahu wa tacaala an yuxyiyana cala dalika wa an yumiitana cala dalik, wanacuudu billahi min alfitani ma dahara minha wma batan. Wsala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.